بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، dhammaantiin waan salaamay salaanta islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxa weeyaan waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah dagaalada sokeeye ee ka dhaca qaaradda Africa. Waxyaalada dhaliya ee keena waxaa ugu horeeya waxa weeyaan waa dagaalada maaska iyo dahabka. Dagaalada maaska iyo dahabka weeyaan ay dowladahaasi soo saaraan. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa maaska marka adduunka laga sheekeynayo maaskii dhiigga, almaas addam baa loo yaqaanaa. Waa inaan fahanno weeyaan. Macdanooyin fara badan baa jiro, platonku ka mid yahay. Platonku waxaa Africa haysataa 80%. Waxaa kale oo ka mid ah kobaadka waxa loo yaqaano, Afrika waxaa haysataa 27%. Xadiidka oo gala warshadaha dunidoo dhan, dhaqaalaha dunidoo dhan ka aabba ah, qaaradda Africa waxaa haysataa 9%. Qaaradda Africa marka la yimaado xadiidka, manganeeska, fosfaadka, uraniumka, waxaa dhan marka loo yimaado 15 ilaa 30 kaydka adduunka qaaradda Africa u yaalla. Qaaradda Africa marka loo yimaado waxyaalooyin kale oo aad u fara badan waxay haysataa waxyaalo aanan caadi ahayn. Waxaa ka mid ah beeraha. Waa qaarad bikra oo si xadaari ah oo weyn looma taaban dhulka Africa. Marka qaaradda Africa waxaan odhan karnaa manaadiqda uu khadku dhex maro, khadka dunida kala bara uu dhex maro, waxaa maaragtay si weyn looga beeraa cananiska, qaxwaha, kaakowga, timirta. Waxaasoo dhan waxaa laga soo saaraa saliid. Waxaad og tihiin manaadiqda savana la waxaa laga soo saaraa fuulka suudaniga, fulfulka iyo wixii lamida. Manaadiq kale waxaa ku badan soo saarka cutubka. Waxa weeyaan meeshan loo yaqaano badda Mediterraneega waxaa aad u yaalla zaytuunka iyo waxyaalada la halmaala ayaa yaalla. Qaaradda Africa waxaa aad looga soo saari karaa si yaab leh looxaanta, khashabka, qoryaha. Waad ogtihiin inaan weliba maaragtay iminka ahaan lasoo saaro, laakiin si xun loo isticmaalo 6% oo la xado. Waxyaalooyinka maaragtay weli dihin waxaa ka mid ah sarwada kalluunka, riisheeska amba hodantinimada kalluunka oo badaha qaaradda Africa ku jira oo qayla caadiya iya maaragtay, hadday tahay bad iyo hadday tahay webiyaalba. Okay, waxaan qaaradda Africa waxaasi waa wixii yaalay ee la isku dirirayo ee qaaradda Africa yaalla weeyaan. Okay, su'aal baa taalla Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo la idhahdo Biden wuxuu ku jiraa xisbi la idhahdo Dimuqraadka iyo wixii xiga dhinaca bidixda oo dhan ayuu matalaa. Waxaa jira dhinaca midigta xisbiga Jumhuuriga oo madaxweynihii hore uu ka mid ahaa Trump iyo Bushkii aabbaha, Bushkii kale iyo wixii la halmaalaba. Waxaan dhahdaa iyakana waa jumhuuriyiinta. Labadan xisbi ee waaweyn dagaalka siyaasiga markaan ka imanno, waxaa jirta think tank wax dhacdo Maraykanka dhexdiisa. Think tank waa maxay? Waa dadka fikira ee ka fikira maslaxadda America halkay ku jirtaa. Xisbigan midigtuna uu leeyahay, jumhuuriguna uu leeyahay, dimuqraadkuna uu leeyahay, kuwa bidixduna way leeyihin. Think tankyay leeyihiin. Think tank qawmiyana uu jiraa oo Pentagonga iyo ay leeyihiin. Think tank yaa jira waaweyn caalamiya. Think tanku wuxuu ka fikiraa maxaa dunida Maraykanka u dara. Waxaa lasoo bandhigay iminka saddex arrimood. Saddexdaa arrimood bay ku jirtaa istaraatiijiyadan aan daawanayno ee dagaalka. Kow, waxay soo bandhigeen rag waaweyn oo Maraykana, Trumpna uu rumaysan yahay iyo dadkiisu, waxa la yidhaahdo alcawdatu ila that walinkimash alikhtiyaari. Muxuu ka dhigayaa? In dadku Maraykanku uu ka soo laamo adduunkan uu ku socdo, uu isagu isku soo noqdo. Markaa la doondoono muxuu yahay Maraykani, la doondoono Maraykani muxuu yahay, muxuuna ahaan jiray, muxuuna rabaa inuu noqdo. Su-aashaas waa qadiyadaas bay soo bandhigayaan. Inkimaashku waa maxay? Han soo noqonno, han ku soo noqonno qaaradda weyn een leenahay. Kow, markaa Maraykanka Uu inaga badan yahay, uu inagu filan yahay. Dagaalkan caalamigan ku jirno uuna dilayaa, lianna waxaan nool nahay maa bacda alimberatoriya, annakoo arkayna inaan kusii soconno geeri, inaan ku socon ee ha soo laabanno. Fikraddaa waxaa qaba rag fara badan oo Maraykana. Waxay leeyihiin alcawda ila addaat baa dhahdaa. Kelmadda waa inaan la xafido, aan isku soo noqonno. Go alinkimaash, aan soo ururino si khayaar ah, maaha sida lagu qasbay, isagu qofnana qasbin, annagu aan ka soo noqonno. Waa fikrad. Fikrad labaad baa jirta. Fikradda labaadi waxay leedahay istidraaj aan ku samayna alquwa almunaafisa xataa aan gelino waxalka. Istidraajku waa maxay? Han soo jiidno, dagaale han gelino, dhaqaalahooga meelo kale han geyno. Sida dad iminka u arkayaan shirkii dhacay dhex maray, maxaanku idhahdaa, Ruushka, Shiinaha iyo waddanada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Waxay u arkayaan rag aqoon-yahan waaweyna inay tahay khuda amrikiya listidraaj siin fi waxri alkhaliij, inay tahay khuda Maraykanku dhigay oo Jaynaha lagu gelinayo dhooqada Khaliijka, oo halkaas uu geli doono tanaafus khayra shariifa oo Maraykanka uu la geli doono iyo gaalada. Marka dowladahan han daciifinna iqtisaadiyan si ayba noola tartaminba, wa calaa ra'sihim China iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Ruush. Fikradda qolaa soo bandhigaysa, adawaadkiina way hayaan, waxay ku soo bandhigayeen iyo xoolihii iyo cilmigii wixiina way soo bandhigeen. Qolo saddexaad oo Maraykana waxay leeyihiin may, laa nacuud ila addaat walaa nadhab ila alcumq, inaan horena u socon oo adduunka ku socon, inaana soo noqon, laakiin laba mandiqadood han ilaashano caalamiyan. Ko mandiqada koowaad waxa weeyaan qaaradda America. Qaaradda Maraykanka ee ballaadhan waa qaaratun adduunka ka go'an, takfi bacduha libacdin, annakana inta badan waynu ogolaan karaan. Marka Canada saaxiib baan nahay, waa xadiiqadii, waa beerteennii xagga dambe ku taallay. Dhinaca kale wadannada kale ilaashano, maarata koonfurta America, waxaasoo dhan ha soo weelgelino. Marka cawda ila qaara, qaaradda han kusoo noqono. Sida uu Putin u leeyahay Yurub iyo Asia han ka dhigna awood, isaguna waxay qabaan qola kale, Maraykanka qaaradda America awood aan ka dhigno, nunaafisu biha fi lcaalam, Yurub iyo dad daale iyo qaarat alcajuuz iyo han ka soo noqono. Okay, fikraddaasina waa fikradda saddexaad weeyaan. Okay, marka ragga siyaasiyiintu markaas waxan bay akhriyaan, waxaan bay practicaliyaan, waxaanay dabaqaan. Saddexdaa qolo ee Maraykanka ka jirta, qolada iminka ugu cod dheer waxa weeyaan qolo la yidhaahdo alwasatiyuun, qolo dhexaada. Waxay leeyihiin nunaafisu bisharaf wa nacuudu ila daat bikhayaar. Waxaan noo fiirsanayaa waa inaan tartanka dunida galno annagoo sharaf leh, haybad leh, America iyadoo ah dagaalka dunida han galno, laakiin ana issoo ururino, inaan noqonin booliiska adduunka o dhan. Khalad ahayd. Okay, arrintaasi waa arrinta ay qaateen xisbiga Dimuqraatku. Madaxweyne Bidenna uu iminka uu tartanka ku galay, uu qaaradda Africa u yeedhay. Okay, marka taasi waa taas weeyaan, waa America gudaheega see looga fikiraa. Dadka Maraykanka waxaa siyaasadda jaangoynteeda iska leh caqliyaal, maskaxyaal baa leh, dad loo yaqaano think tank. Dadkaasi inta badan qaarkood waa musayasiin oo waxay leeyihin fikir siyaasi ah, sida Kissinger oo kale wuxuu leeyahay fikir siyaasi ah. Laakiin dadka qaarkood waa xirafiyiin, waa technical, waxay ka hadlisiiyaan raqamka, lambarka, waxay ka hadlisiiyaan akhrista mustaqbalka, laakiin ma isticmaalaan waxa la dhahdo siyaasad, ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan cilmi, aqoon. Dadka qaar waxay isku daraan asiyaasatu walcilm, muhim jiddan. Waxay aaminsan yihiin, maaragtay, think tank aanan salka ku hayn siyaasad waxa weeyaan waa aqoon aan aragti lahayn. Aqoon aan aragti lahayna mustaqbal ma leh. Marka aragtidu waa muhiim, aqoontuna waa muhiim. Labadaa marka la isku darana mustaqbalkaan xadidi karana.
Saasay aaminsan yihiin. Okay, ikhwaani fillah, markaa su-aashu waxa weeyaan, Maraykanku maanta China u yeedhay, wuxuu u yeedhay Afrika, qaaradda Africa. Hal tanabaha? Muu soo jeestay? Hal wajada jadiidan? Ma wax cusub buu helay? Maxaa soo biiray? Hada huwa su'aal, waa su'aal hoosta mariya laba iyo saddex. Okay, waktiga Maraykanku uu la shirayo qaaradda Africa, qaaradda Africana maxay ahayd? Waa meel u gaar ah Jinaha intan dambe iyo Ruushka. Dowladihii gagaboobay ee la oran jiray isticmaarka waa laga saaray. Qaaradda Africa waxaa ka jira laba arrimood oo cusub oo u baahan in la fikiro. Kow, waxaa ka jira waxa dhahda yaqda saxwa afriqiya, baraarug africanism yaa jira, oo waxaa jira aqoon-yahan Afrikaana oo hurdadii ka toosay oo hortaba cadowga koobaad ka dhigtay reer galbeed, oo ah weliba reer Yurub, u arka inay reer Yurub Africa dib u dhigeen. Okay, yaqadaa jirta, baraarug caynkaasaa jira. Labo, baraarugaasi jiraayi wuxuu kaluu salka ku hayaa arrin kaloo ah mumkin yaqda afriqiya, waxaa suurtagala inay Africa baraarugto iqtisaadiyan, siyaasiyan, laakiin waxay u baahan tahay saddex arrimood. Dadka Afrikaanku markay fikirayaan, dadka cilmiga ka hadlaya maaha dadka tigtanyada qabta, maaragtay, maharajaanaadka maaha, Jabuuti ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, Suudaan ka dhacay, Baxrayn ka dhacay, ay dowladuhu qabtaan maaha kaas. Waxaan ka hadlayno waa maharajaanaadka maahe, waa tigtanyada hoosta ah, dadka buugaanta qoraya, fikiraya, taahaya Afrikaanka. Waxay leeyihiin waa suurtagal in Afrika aan ka samayno horumar. Kow, saddex arrimood baan u baahannahay. Kow, waxaan u baahannahay inaan samaysano dimuqraadiya afriqiya, huna alibdaac, inaan samaysano dimuqraadiyad afrikaana. Annaku Afrikaan baan nahay, hab baan u soo noolayn, kala dambayn baan lahayn, iyada han dimuqraadiyayno, tatwiir Afriqiya cabra nafsiha, iyada daatadeeda han tatwiirino. Africa inay tatawurin, evolution Europeana inay samaynin, inaan soo dhoofsanin sidaan barigii hore khaladadan gallay, lakiin iminka aan bilowno. Taasi waa number one weeyaan. Number two, waxaa loo baahan yahay yidhahdeen inay dhallinyarada Afrikaankii ee aqoonta bartay inay siyaasadda galaan, siyaasaddana inaan u noqon marti ee aan ka noqonno mudane. Arrinta dhallinyarada siyaasadda ha galaan laleeyahay waxa weeyaan waa dhallinyarada laba arrimood leh, cilmi iyo aragti leh, vision leh. Saddex, arrin saddexaad ee muhimka waxayaan naftax alxisaab maca alaakhar, waa inaan furnaa xisaab adag oon la furno kuwii ina guumaystay, su'aalana aan weydiino ah: maada akhadtum wamaada akhadnaa? Maanta waad arkaysay wadannadani cadcad oo dhani waxay caayaan, khaasatan Yurubtu, madowga iyo muslimkay caayaan, laakiin way ka faa'idaystaan madowga muslimka. Xalay markaan daawaninay ciyaartii dhex maraysay Maqrib, Maroc iyo France, 75% dhalinyarada ciyaaraysay Afrikaan bay ahaayeen. Qaara muslim ahaa, laakiin Afrikaan bay ahaayeen, madow bay ahaayeen. Raggii kubuka usoo qaaday Algeria ayaa ka mid ahaayeen. Marka kubadda un maaha, dhinac walbaba way ka faa'iidaysteen Carabta iyo Afrikaanka qaxootiga ku ah ee dhulkoogii inta lasoo burburiyey soo yaacay, kuwa burburiyena ay kuwar ahaayeen. Markaas waxay ku leeyihin waa inaan furno xisaab. Iyaan la furaynaa? Maca almustacmir, gumaysigii baan la furaynaa. Waxaanu la furaynaa lisinaacati almustaqbal walaysa lidihaabi ila taariikh. Ma aha inaan taariikhda aadayno oon taarikhda dhex fadhiisanayno oo ooyeyno oo calaacalayno oo cabsanayno oo maaha, mustaqbalkaan samaynayno. Afrika dadkaasa soo baxay. Idan kuwaas oo qaaraddii Afrika ka soo baxay iyo Afrika oo xaaladeedu ay tahay marka la eego xaqiiqada qaaradduna ay tahay, sidaan ku bilaabay, qaarad ba'iisa oo dhibaato badan ay ka taagan yihiin, oo labada mushkiladood ee haysta ay yihiin ee ugu xuni Afrika nahab baa ka dhaca. Nahab waa la boobaa. Dadka fadhiya qaaradda Africa, hadday China yihiin iyo hadday Maraykan yihiin iyo hadday Ruush yihiin iyo hadday gaale yihiin, Africa uma naxariistaan. Number one, waliba Maraykanka ugu fudud se wax loo qaado, Maraykanka wax kala wadaa, laakiin Yurub iyo Ruushka waxay sameeyeen waa kibaar alsuraaq. Marka Africa waa la dhameeyey, waa la boobay. Kow, arrintaasi Africa maxaa haysta? Nahab. Nahabku waa maxay? Waa boob. Laakiin boobku muxuu yahay? Waa caalami.
Waa boob caalami ah, waa boob loo tashaday in meeshan la boobo. Labo, Africa maxaa haysta? Waxaa haysta nidaam siyaasi mutakhallif. Dadka Afrika xakuma dad caqlila ma aha, waa dad marka lala fadhiyo waxa lagala hadlayo aan xitaa fahansanayn, waxa loogu yeedhay xitaa aan hadday fahmaan aan ka hadli karin. Marka ishkaaliyaddaas weeyaan. Markay imanayaan shirka Afrikaanku, markay imanayaan tigtaag ma jiro. Wasiirro iyo madaxweynaha soo shira, malafaad baa lasoo qaataa, waa la yimaadaa. Way og yihiin madaxda af Amerikaanka iyo gaaladuna saan u fikirno. Marka waxay sii diyaariyaan waxa aan rabno waxa aan rabaana madaxda Afrika inay ka maqlaan reer galbeedka. Okay, qaaradda noocaasa baa ku jirta iminka waxa loo yaqaano loolan. Loolankaa iyadu kuma jirto ee waa korkeygii ka dul socotaa. Waxa isku dul haystaa waa maxay? Waa laba awoodood, waa awoodda Chinaha iyo awoodda Maraykanka. Awoodda Chinuhu waxay istaraatiijiyad bay dejisay, aan nii sheegay bilowgii, meelaha ay tagtay, meelaha cafwan, meelaha ay ka maqan yihiin Yurub iyo Maraykanku, galbeedku. Laba, waxay tageen meelaha rakhwada ah, hashada ah, jilicsan. Saddex, waxay tageen meelaha majhuulka ah, Afrikaan dan loo lahaynay, gaaladu dan lahayn bay tageen. Maxay sameeyeen markaa? Waxaa jira ayaan dhaweyto Jabuuti mu'tamar ka dhacay oo Heritage oo uu sameeyey. Waan taxliiliyahayd, waxaan ku qoslay dad ii jawaabay oo laakiin iyago waxba soo akrin ka jawaabay. Waxaa jira Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku daydaa saddex nin. Saddex way ka baxeen. Saddex nin baa ahaa namuudaj. Mid waxaa loodhan jiray Zayn Alcaabidiin, wuxuu xukumi jiray waddanka Tunis. Midna waxaa la odhan jiray Cali Cabdallah Saalax, wuxuu xukumi jiray Yaman, isaguna uu socday. Midka saddexaad waxaa la jiray Cumar Albashiir, wuxuu xukumi jiray Suudaan, isaguna uu ku daayey. Cumar Albashiir muxuu ka bartay Ismaaciil Cumar Geelle? Maasha waa muhiim inaan maanta inii sheego. Wuxuu ka bartay waxa loo yaqaano mu'tamaraat diblomaasiya iyo mu'tamaraat loo yaqaano almufakiriin. Cumar Albashiir waddanka Suudaan oo gaajo dama oo gineygii cirkaa marayo buu qabanayay mu'tamarad waaweyn oo culummada adduunka islaamka looga yeedho. Markaas buu iska iibiyaa kuwa markaa way socdaan. Mar baan garanaya Sheekh Dadow xafidahullah intuu shir ka qayb galay uu weliba madaxweynaha la afuray, uu laamay, buu yidhi: "Madaxweynahani ma dhacayo, wuuna fiican yahay, waana weli." Kadibna wuxuu dhacay bacda 4 bilo 5 uu ka dhacay dowladdii, uu dhacay, waa la eryaday, uu baxsaday, waa la xidhay. Wuu iska iibinayaa marate culummada iyo mufakiriinta. Waxaa dhahaa taswiiqu daat cabra almu'tamaraat baa dhahaa. Daadkaaga waxaa lagu iibiyaa shirarka. Waxaa jirta Sacuudigu muxuu qaban jiray? Wuxuu qaban jiray muddo 40 sana ah mu'tamaraat islaamiya wax dhahdo. Mu'tamaraadka islaamiga muxuu ku qabanayay? Raabidat alcaalam alislaami oo imika iska daysay islaamnimadii oo la heshiisay Yahuudda la heshiisay. Raabidadaas waxaa loo sameeyey ahayd liajli Qudus iyo muslimiinta in la iska iibiyo, inay dowlad Sacuudiga dowlad weyn tahay. Mar baan kaali doonaa si fiican. Mu'tamaraadkaas wuxuu ka iibiyey caalamulislaami inay Sacuudigu tahay dowladda islaamka mas-uulka ka ah ee ilaalisa. Waa mu'tamaraad malaayiin baa ku baxaysa, laakiin ujeedday bas leedahay. Waxaa jira mu'tamaraat loo sameeyey wadannada qaar. Saddam Xuseen wuxuu jiray mu'tamaraat alcuruuba, carabnimadu iibin jiray, mufakiriinta carabta u yeeli jiray. Markaas waxani wax cusub ma aha, laakiin waxa cusub maanta waxa weeyaan dowlado waaweyn oo think tank leh oo shirar siyaasiya u qabanaya qaaradda Africa. Waxaa dhaca afar shir oo kale oo muhiima, Maraykanka iyo Shiinaha maaha. Waxaa dhaca Iiraan iyo Africa way dhacday. Waxaa dhacday waxa loo yaqaano Turkiga iyo Africa, Turkiga iyo Africa dhacay. Marka una dhacana, okay, mu'tamaraadka noocana ee Sacuudiga iyo Africana waa kii laga shaqaynayay in la sameeyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qaaradda Africa maxaa ka jira la baaray. Waxa aan sheegaa ka jira dhaqaale yaalla, laakiin saddex shay baa qaaradda Africa ka maran. Marka waa qaarad lagu dul tartami karo. Kow, maxaa ka maran?
Vision baa ka badhan. Afrikaanku intay fadhiisteen, intaynan Maraykan iman amba China tegin, intay Addis Ababa fadhiistaan kama sheekaystaan visionkeenu muxuu yahay, adduunka maxaan ka rabnaa, adduunkuna muxuu naga rabaa. Dowlad dowladna waxayna han wadano, geela geel jirku geela u wada wataa, mibaajiisana gaar buu wataa. Dowlad dowladna han wadano, laakiin ka qaara dunida maxaan ka rabnaa? Arrintaasi maxay u baahan tahay ayna u dhici karin? Waa arrinta labaad ee Afrika ka maqan. Maxaa ka maqan Afrika? Waxaa ka maqan dimuqraadiyatu lxayaat. Noloshu ma nolosha lagama tashado, nolosha waa loo taliyaa. Odayaal hurdaa oo nolosha ka dhacay iyo Afrika u taliyaa, sidaad og tihiin. Marka Afrika kaasaa u taliya. Saddex ka maqan Afrikaanku waxaa loo arkaa manaadiqa nufuud ee maaha manaadiqu sinaacati alxayaat. Waa meelo influence lagu sameeyo, waa meelaha la ta'siiriye, la raadeeyo weeyaan, la qabsado weeyaan, ee meelaha nolosha sameeya maaha qaaradda Africa. Africa iminka Maraykanku muxuu ka yimid Afrikaanka? Waxaan dhici karayn. Wuxuu ka leeyahay veto, veto waa inaad yeelatiin qaaradda Africa. Okay, koonfurta Africa la wadaa, koonfurta Africana ujeeddaa laga wadaa, maalin baan sharxi doonaa. Laakiin ma Nigeria ma laga dhigi karaa? Ma laga dhigi karaa matalan Ethiopia? Ma laga dhigi karaa matalan kasoo qaad ayi dawla oo aanan awood ay ku noqoto veto ku yeelato aan lahayn? Suurtagal ma tahay? Dhinaca kale, wadannada Carabta ee Muslimiinta waxay ku doodayaan annagu waa inaan veto yeelano. Marka qaaradda Africa muslimiin badan baa ku jira. Haddii la siiyo Koonfur Africa, weli waa vetodu weli wuxuu u dhexeeyaa nawaadidii caadiga ahayd, waa Kristankii iyo Confuciuskiiba u dhexeeyaa bis. Kristankiiba markii hore sii waa Maraykan, waa Ruush, waa Faransiis, waa Ingiriis iyo China oo Confucius ah. Koonfur Africa kusoo biiraysa waa Kristankii waxaa sii biiraya. Marka sidee loo fikirayaa adduunka kan? Kayfa nufakir, kayfa nukhatit? Okay, marka qaaradda Africa ma shiraa? Maya. Dimuqraadiyad ma ka jirtaa su'aalaha laisku soo weydiiyo si wax loo keeno? Maya. Saddex, sarwada Africa, hodontinimada Africa ee la xisaabee la qiyaasay, ee dad ilaaliya ma jiraan. Iminka Maali Faransiiska ilaashan jiray, waa laga eriyey, Ruushka ilaaliya. Xeebaha Jabuuti waa meel istaraatiijiya, waana meel hodantinimo ah, Maraykan baa ilaashada iyo Faransiis iyo China. Waddanadeenna oo dhan waxaa jooga khayra dadkaasaa ilaashadaa. Marka adiga ma haysataa awood aad ku jirsiso siyaadadaada? Waxaa loo yaqaanaa siyaada waa maya weyaan. Okay, su-aasha markaas Maraykanku markuu u yeedhay wuxuu la galay saddex shir: shir calaa mustawa qiyaada ah, hogaamiyaasha ah; shir calaa mustawa hoos hoos ah, wasiiro iyo sidaa kana iminka taswiirtay garab taallo, madaxweynihii maaragtay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Nigeria ay joogaan, oo ay la joogaan madaxweynihii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii arrimaha gaashaandhiga. Taxliil baa u baahan tahay taswiirtani, analysis ba u baahan tahay cilmi ah. Wax yar baa maanta ka sheegay, lakin maalin baan dul fadhiisanayna. Waxaa marka dambe la bilaabay qaaradda Africa maxaan ugu talagalay maalgelin. Waxaa yidhi 15 bilyan oo dollar iyaan gelinaynaa qaaradda Africa. Okay, meelaha la gelinayna waa la sheegay saddex. Waxaa kaloo la sheegay qaaradda Africa inta shirkadood, dhowr iyo 20 qaar baa gaadhsiiyey oo sharikadooda Maraykana iyo aadaysa. Markaad iyada eegtid, Ruushka Shiinii soo qaadatid, Shiinuhu wuxuu geliyey wax ka badan 700 oo bilyan oo dollar qaaradda Africa. Wuxuu geliyey wax ka badan 1500 oo shirkadood, oo min waxta ugu yar Maali iyo waxaa jira shirkado shaaha iibiya ilaa iyo shirkadaha waaweyn ee cimlaaqa ah. Okay, su-aal baa inoo taalan: Maraykanka oo dowlad weyn ah iyo Jaynaha oo dowlad soo kobaysa ah, ayaa ku badin doona qaaradda Africa? Loolanku waa kan. Marka la eego systemka ay Africa u dhisan tahay iminka saay tahay, China ku badinaya saddex sabab daraadood. Ko, Jaynuhu wuxuu bixinayaa, ay la socoyaa, Jaynuhu wuxuu bixinayaa gargaar, amaah Iyo maalgelin aan xad lahayn, shuruudna lahayn. Saqfi male, xad looma xadidayo lacagtu intay noqonayso. Ko shuruudna male, condition male, condition male. Maraykanku wuxuu bixinayaa lacag xadaysan, leanna lacagta Maraykanku bixinayo waa lacag ka imata dadka bixiya cashuurta, way xisaabtamayaan. Labo, Maraykanku wuxuu bixinayaa lacag shuruud leh, leanna Maraykanku waa dowlad ilaalisa dhowr shay, xuquuqul insaan, dimuqraadiya, waxay u bixiyeen bay ilaaliyaan. Laakiin Shiinuhu waxa shaqa kuma leh. Number one, Maraykanka wuxuu bixinaya waxaa ku xidhan xukmu rashiid, maamulka suuban. Shiinuhu lacagtuu bixinaya maxaa ku xidhan? Ta labaad, waa arrinta labaad sheegayno, waxaa ku xidhan xukun aan fiicnayn inuu waddanka xakumo. Maxaa yeelay waa inay dhaqaalihiisu socdaan, waa inuu neefsado. Shiinuhu waa inuu neefsado, dhaqaale neefsado waa inuu helo. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay shuruudda ugu adagi waa taa weyaan, waa inuu xukun rashiido yimaado, dowladda yar dimuqraadiyadda wax ka qabta, dee wax saa weeyaan leeyahay. Kan ma odhanay waxaas, laysa min sha'nihi. Arrinta saddexaad ugu khatarsan waa ta weyaan. Jaynuhu wuxuu isticmaalayaa alquwa naacima, waxaa loo bixiyey maaragtay xoogga dabacsan, oo ay ugu horeyso maxay? Rishwada, laaluush. Shiinuhu wuxuu laaluushaa madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo safiiradaha, saddexdaaba uu laaluushaa. Safiirka waddankiisa fadhiya ee waddanka Afrika ku fadhiya, isagu wuxuu u fadhiyaaba Shiinaha, xataa wuxuu ka bixiyaa lacagta meesha safaaradda, marka gacantuu ku hayaa, uu laaluushisan yahay. Shirkadaha lagu daraa, isaga dhan baa la laaxiyaa safiirka. Safiirka marka wuxuu soo qaadaa fikraddii, wuxuu ka iibiyaa madaxweynayaasha iyo boqorada. Iyakuna maxay sameeyaan? Haddana waxay la heshiiyaan madaxweynihii bay la heshiiyaan, keesas lacag u keenaan. Waxaa ku xiga kii saddexaad oo ah wasiiradii. Marka percentageka loogu talagalay laaluushku waa milyaaro Chinaha dhexdiisa, waa intaanu Maraykanku bixinaya iminka oo laaluushaa la bixiyaa. Marka Afrikaanku systemka ay ku nool yihiin laaluushka weeyaan. Okay, yaa ku badanaya marka qaaradda Afrika saa imika ay tahay? Haddaynan yaqdadu dhicin, baraarugu dhicin, horumarku dhicin, waxaa ku badanaya dowladdan loo yaqaano China. Arrin kalaa muhiim ah waxa weeyaan tabaadulku halkuu ka dhacayaa. Waxaad ogtihiin in u dhacay shir weyn oo muhiim ah dhex maray boqorka Sacuudiga, dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga, iyo dhex maray madaxweynaha Ruushka, Chinaha. Wuxuu ahaa heshiis aad looga shaqeeyey. Labo, waddanadii Carabta oo dhan oo loo yeedhay. Wadannada Carabta waxaa jira kuwo diyaaradda korsan oo iska tagaya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ciraaq iyo diyaaradda hadday diyaaraddu waayaan oo loo diraya, waa lasoo qaadaya iyaga, macnaha dikoorka lagu qurxiyaa. Wadannada Carabta fadhiga yimaadaan. Markay ka baxeen kana Maraykan ay yimaadeen. Rixlata shitaa wa sayf, istaraatiijiyad kale male. Jaynuhu markuu wadannada Carabta la shireeyey, waddanka Ruushka tigtankii baa fadhiistay. Waxay dhahdeen, maxaa ku jira? Waxay dhahdeen laba arrimood baa ku jirta. Kow, waxaa ku jira boqorka yar ee aadka u qooqan oo tolkiina laayey, aqoonyahankiina xidhxidhay, laayey, ee u socda inuu boqor noqdo. Markii ay Maraykanku si fiican ula shaqayn waayeen, wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro meelo kale, laakiin wuxuu og yahay inay dowladda Sacuudigu ka xoroobi karayn Maraykan. Uu og yahay 100% bidhahde. Maxaa yeelay isagu wuxuu fikrad buu dadka ka dhaadhiciyaa. Ragga ag fadhiya waxay ku leeyihiin boqorka Sacuudiga ee asaasay dowladdan Sacuudiga ee cusub ee saddexaad, boqor ninkan awogii Cabdilcasiis, wuxuu ahaa nin caqli badan bay dhahdaan. Waxba ma caqli badneen, nin caqli badan bay dhahdaan. Waraaqaduhu u qorayay Ingiriiska iminka akhriyaa. Markii hore amba waxaan haystaa caqli badan, laakiin iminka waxaan akhriyaa boqor waraaqadihii uu qorayay dowladda Ingiriiska. Badow xoog leh oo la adeegsanayo ahaa, oo rag maaragtay waan islaamnin leh ay adeegsanayaan, oo qunsulada u shaqeeya Bani Shahiir taale Turkiga iyo qusulkii Kuwait yaallay iyo qusulkii maaragtay Baxrayn yaallay, intaas u shaqayn jiray. Mishaar 5,000 oo ginna waa la siin jiray. Wuxuu yidhi ninka Cabdilcasiis, waxay dhahdaan markuu arkay inay dowladda Ingiriisku dhacayso oo dowladdii Maraykanku ay soo socoto, Maraykanku heshiis la galay, uu gartay. Maantana waxay leeyihiin Maxamed maadaama uu yahay mu'asaskii dowladda afraad, markuu arkay dowladdii Maraykanka oo sii socota oo tii Ruushkiinu soo kacayso, Shiinihii buu raacay. Waa nin caqli badan bay leeyihin, waa caqliga carruurta weeyaan. La America dhacaysa walaa Shiinaha ka sare tagay. Weli America 100 goor ka sarreysa Shiinaha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca xoogaba weli haddaas, laakiin waa lasoo socdaa, waa run. Adduunku sidii hore maaha, waa sax weeyaan, laakiin sidaa maaha fikraddu. Fikraddu waxa weeyaan in uu Maraykana doonayo inuu dowladda Shiinaha dhooqo geliyo, Sacuudiguna uu rabo meeluu ku neefsado nidaamkan cusub ee Boqor Maxamed uu wato. Marka waa intaas muhiim weeyaan. Intaasaa loogu yaro wadanadii Carabta. Ninkan la yidhaahdo Sacuudigu waa soo saaraha ugu weyn batroolka. Ninkan la yidhaahdo Shiinuna waa acabka ugu qaadasho badan batroolka adduunka. Labadiiba isla fadhidaa. Waxaa lagu sheekaysanayaa luqatu almanaafic walmasaalix walbatrool wallacag baa laga hadlaya, wax kale lagama hadlayo. Taasina waxay keensanaysaa dowladda Jaynuhu ujeeddada ay leedahay oo ah in ay ku neefsato meelihii rakhwada, wadannada dabacsan, waa Carabta weyaan. Meelaha majhuulka maaha, meesha waa meel la haysta, laakiin waa rakhwa, waa jecsan. Maraykanku ka soo durkayaa, Maraykanku ka soo durkayaa qaaradda America iyo Jaynaha, iyo wuxuu u durkayaa meesha loo yaqaano wadannadani maaragtay Philippine iyo Atlantica, Pacifica, dhulkaasuu u durkaya Maraykanku. Marka Maraykanku wuxuu samaysanayaa waxaa loo yaqaano altaxaalufaat alistraatiijiya alakhiira yuu samaysanayaa. Shiinuhuna wuxuu samaysanayaa waxaa loo yaqaano altaxaalufaat altaktiikiya almucamaqa. Taktiik buu samaynaya, laakiin guntuu titaya uu sii quusaya. Marka biyaha hoostiisa la isku iman doonaa, laakiin quusantii buu yuu bilaabayaa. Taktiiki weyn, laakiin waa mucamaq. Okay, markaas adduunku markaas saasuu u socdaa. Qaaradda Africa waa miiskee dul taallaa, dib baa loo qaybtamayaa, dib baa loo cuni doonaa, dib baana u noqon doontaa meel maaragtay aad arkaysiin. Marka Jaynuhu marka u yeedho arday bay noqonayaan, isagaa istiraatiijiyadda u sheegaya. Marka uu u yeedho, maxaan ku dhahdaa, Maraykankuna waxay noqonayaan arday. Marka marna Jaynahan na tababaraya, marna Maraykankana tababaraya. Wax masaalix aan oo ka iibsanayna ma jirto. Suuraddan in yar haddaan aan hadalkayga kaga baxo, wax weeyaan waxa Maraykanku u arkaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Nigeria, saddex shay baa ku jira halkan. Kow, horta marka hore soo dhoweyntii Xasan Sheekh oo maanta jooga magaaladan aan deganahay, si fiican baa loo soo dhaweynaya, alxamdulilah. Waxa aan aad ula yaabay waxa weeyaan lama soo dhaweysinin madaxweynaha, wuxuu dhex socday dadweynihii. Halka Ismaaciil Cumar sawirada aad aragteen madaxweynaha, si madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Marka arrintaasi cashar baa ku jira muhiim jiddan ah. Inuu aqbalana maahayn, uu arko diyaaradda ka dhaadhaco, uu arko system usuu yahay, wuxuu inuu dhahdo okay, anoo dhowraya ixtiraamaya maaragtay, laakiin dee waxaa ka hor imanaya hadalkii uu yidhi adduunkan heshiis la nahay calaa ayati xaal. Marka saa bay ahayd dhaweyntu, mustawa hoosey ahayd. Meeshii laga doonanaya maaragtay, maxaan ku dhahdaa, shandadaha ayaa looga doonayaa, waa la lugeynayaa, yani diyaaradda lama hoos keenin baabuurka sidii madaxweynaha Jabuuti loo sameeyey iyo wixii la halmaalaba. Taas waa midda koowaad. Yani midda labaad, dowladahan maxay noo arkeen, noo arkayaan dowladahan Maraykankan labada nin la shirayno, wasiirkii difaaca iyo wasiirkii arrimaha dibadda, Soomaaliya, Jabuuti, Nigeria, maxay u yihiin halka feelasha waddanka Maraykanka? Waxay u yihiin manaadiq mawbuuca, dhul buka, dhul jiran oo mashaakil dhaqaale ma aha waxa haysta, ee waxa haysta waxa weeyaan mashaakil ciidan iyo amni. Wasiirka gaashaandhiga la sheekaysanaya markaas, wasiirkii dibadduna waa muhiim. Saddex, waxyaalada laga hadlayo ee saddexdan madaxweyne khuseeya waxa weeyaan waa Shabaab iyo Boko Xaraam iyo waxa loo yaqaano, maxaa dhahdaa, ciidamada, maxaa dadkani qutaacu duruqa badda. Yacni waxa laga hadlaya oo intanba waxaan meesha u fadhino oo miiska yaalla waxa weeyaan waa qadaaya amniya, security, qadaaya siyaasiya maaha, qadaaya iqtisaadiya maaha, qadaaya tanmawiya maaha, qadaaya maaragtay ummaddan si horumar loo gaarsiiya maaha, maxaan masaalix maaha. Waxaa dhex yaalla waa ciidan baa yaalla Jabuuti fadhiya 4000. Okay, waa lagala hadlayaa, dhexaadiyuu iska dhigaya Ismaaciil Cumar. Waxaa lagala hadlayaa ninkan Xasan Sheekh Maaragtay, madaxweyne amniga Soomaaliya iyo Shabaab, ninka Boko Haram baa laga hadlaya. Qadaaya waxaa laga hadlayaa muftacala inta la sameeyey na lagu mashquulinayo, hadday tahay maaragtay badda iyo hadday tahay baxriga iyo hadday jawiga tahay. Mushkiladda waxaad ka arkaysaa sawirkaa ka arkaysaa markaa. Waa sawir ku tusaya man naxnu wamaada yuriidu mina alaakhar. Ninkan adduunka ka taliya muxuu inaga rabaa, maxay tahay waxa inaga rabo ayaad arkaysaa. Qadiyadaasi waa muhiim. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu sheegay in qaaradda Africa uunan ka rabin, kama rabo qaaradda Africa, kama rabo inuu qasbo, mashruucna u sheego, laakiin wuxuu ka rabaa inaan masaalix isweydaarsano. Fikradihii hore ma jirayaan, fikrado cusub baan ku wada shaqaynaa buuri. Madaxweynaha Shiinuhu Afrikaanka had iyo jeer wuxuu u sheegaa inaan nahay dowlado wada koraya, Shiinuhuna uu koraya, Afrikana way koraysaa, annaku ma kala korayno oo wada koraynaa ka idhahdaa. Afrikaanku taa way aad ugu farxaan. Madaxweynaha Maraykanku Afrikaanka wuxuu u sheegay awlawiyadda mustaqbalku inay tahay inaan haddeeto imlaa una jirin, waxbana lima yeedhinayo, yeedhis ma jirayso, digtee imlaa ma jirayo, waxbana lima yeedhinayo. Okay, madaxweynaha Shiinuhu Afrikaanka wuxuu u sheegaa had iyo jeer in ay masaalixda la iswadaarsanaya, annakuna waxba naga rabnaa, wax naga rabtiin, annaku waxba nigama doonaan dhanka siyaasadda, ininka aabbo ka ah, ininkuna annakana soo faragelinina. Okay, laakiin Afrikaanku inta badan isaga ku daydaan dhanka siyaasadda. Madaxweynaha Biden ugu dambeyn Afrikaanka wuxuu u sheegay inay laga maarmaan tahay inaan wax isbeddel yar la sameeyo dhinaca xuquuqal insaanka iyo bini aadamnimada. Siisi markuu la kulmay wuxuu ku yidhi waxay ku xidhan tahay gargaarka Maraykanku faylkaaga, malafkaaga, doosegaaga dhinaca xuquuqal insaanka, haddii kaas sheekaysan ka dhimeen. Madaxweynaha Shiinuhu madaxdu ugu jecel yahay waxaa ku jira Siisi, isaga maaragtay malafkaasi uma qorno, ku bari jirnaa faylkaasi. Okay, intaas waxaan maanta aan jeclaaday inaan la noolaano mawduuca ku saabsan arrintaa ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalka qaaraddeena Africa oo aad u khadhaadh iyo Jaynaha iyo Maraykanka loolanka dhex maraya, insha Allahu tacaala. Waxaan intaan dib iskugu soo noqon doono mawduucan mawduuc la mid ah, waxaan inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah.